Waxaanu doorannay oo dooranayaal noo ah oo dhaartii un sugaya iyo sida sharcigu qabo.
Waxaanu go'aansannay oo sideedaas isku raacnay inaannu dooranno maayir iyo maayir ku-xigeen. Maayirkana inaannu Dable ka dhigno, ku-xigeenkana Yacquub ka dhigno, labaduba naanaystooda caanka ahayd weeye.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay wadaan mooshin ka dhana maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Berbera, iyagoona wasaaradda dowladaha hoose u gudbiyey warqadda ay ku dalbanayaan kalfadhi aan caadi ahayn ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in maayirka magaalada Berbera ay u wadaan xildhibaan Dable oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay cududda ama taageerada ay haystaan oo ka kooban 8 xildhibaan. Laba xildhibaan oo hadlay xildhibaanadani ayaa waxay yidhahdeen:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan iminka doonayaa inaan ku caddayno, annagoo ah golaha deegaanka degmada Berbera aqlabiyaddiisii, waxaanu nahay 8 nin oo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyadoo ay doorashada iyo isbeddelkuba ay yihiin sunnaha dowladnimo. Waxaanu go'aansannay oo sideedaas isku raacnay inaannu dooranno maayir iyo maayir ku-xigeen. Maayirkana inaannu Dable ka dhigno, ku-xigeenkana Yacquub ka dhigno, labaduba naanaystooda caanka ahayd weeye. Inaannu isla qaadanno oo aanu haddii eebeydakeeda leeyahay ay wanaag iyo sharaf iyo karaamo u tahay golaha deegaanka. Cid wax kale oo meeshaa yaallaa aanay jirin. Kuwii hore hayena sharaf iyo karaamaan u haynaa, kuwa iminka imanayna waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna inay wanaaggii kuwa hore galeen inay halkaa ka sii qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaa xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay, halkan waxaa taagan aqlabiyaddii golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanu doorannay oo dooranayaal noo ah oo dhaartii un sugaya iyo sida sharcigu qabo labada xildhibaan ee naanoystoodu caanka yihiin, Master Baashe iyo Master Dable. Arrintaasina waa arrin aanu dan u moodnay annagoo isku duuban degmo doorashada Berbera. Waxaan leeyahay in shacab weynuhuna saanu ula qaadan doonaan jecelahay. Dhammaanna waanu ugu halmalyaynaynaa inta naga dhegaysa meediyaha meel kastay joogaan. Xildhibaanada naga maqanina iyagana waxaanu xumaan kuma kala maqnin. Sidii xildhibaankii hore sheegay, waa sunnaha dowladnimo. Waanu isku dubnaanaynaa insha Allah, waanuna idiin wada shaqayn doonaa insha Allah.
Maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.